Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share galee. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa madaxweynaha xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika, mas-uulka loo yaqaan Patrice Motsepe, ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday CAF ahaan inay diyaar u yihiin bilaabis tartanka loo yaqaano koobka qaramada Afrika, xilli dabcan caalamka oo idile u soo jeedinaya xiriir kubadda cagta Afrika waa CAF in tartankan la baajiyo. Competitionkan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka bisha Janaayo, waxaa ka har 3 toddobaad oo keliya. Saa darteed madaxweynaha lagu magacaabo Patrice Motsepe wuxuu booqday dhankaasi dabcan gudaha Cameroon, wuxuuna tegay caasimada Yaounde, xilli uu dabcan soo kormeeray garoonka loo yaqaan Olembe Stadium oo ciyaaraha furitaanka lagu qaban doono. Mas-uulkan wuxuu yidhahday Cameroon waa diyaar 7-da Janaayo wixii ka dambeeya. Wuxuu ka dhawaajiyay aniga iyo qoyskayga, caruurteeda, wuxuu waxaan imaan doonaa gudaha Cameroon si aan u daawano kulanka furitaanka 9-ka Janaayo la bilaabi doono. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu yidhahday Afrika waxay u tahay dhacdo weyn markii la qabanayo koobka qaramada Afrika. Wuxuu yidhahday waxaa la joogaa waqtigii aan dabaaldegi lahayn. Saa darteed marka madaxweynaha wuxuu laalay gebi ahaanba sheekooyin ku aadan ama codsiyada loo soo jeediyey Afrika in gebi ahaanba tartankan la baajiyo. 59 jirkan wuxuu sheegay dhammaan 24-ka dal ka qayb qaadan doonaa koobka qaramada Afrika inay diyaarsan yihiin, sidoo kale nidaamka protocolka saxda la mari doono, COVID-19 laga dadaali doono iyo sidoo kale Omicron virus. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Afrika waa diyaar, koobkan waa la bilaabi doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuuna u mahad celiyey mas-uuliyiinta Cameroon oo soo dhaweeyeen. Sidoo kale tan wuxuu ku qancay kormeerka ku tagay gudaha Cameroon in garoomada ay diyaarsan yihiin, tartankan uu bilaaban doono 3 toddobaad kadib. Bal markaanaan soo qaadana qodob ku aadan daawadayaasha qamada legendiga kooxda Manchester United kuwii ninka lagu magacaabo Jason Park ayaa kusoo laabtay gudaha Ingiriiska, wuxuuna dabcan markaan shaqo macalinimo ka hela kooxda lagu magacaabo QPR ama Queens Park Rangers. Wuxuu ka mid noqon doonaa staffka kooxda QPR si uu dabcan u helo waayo-aragnimo ku aadan dhanka macalinimada. Ma aha inuu noqonayo tababaraha koowaad ee kooxda QPR, waxa ay mas-uulka lagu magacaabo Chris Ramsey ee uu la shaqeyn doonaa Park Ji-sung. Daawadayaasha qan badan, sidoo kale waxaa si gaar loogu dhiibay mas-uuliyadda 16 jirada kooxda Queens Park Rangers kadib markii uu soo qaatay shahaadada loo yaqaano B license ama shatiga B ayuu soo qaatay. Wuxuu doonayaa markuu kooxda QPR la shaqeeyo kadib inuu ku laabto koorsiga macalinimada waa uu soo qaatay shahaadada loo yaqaan licensiga A ama shatiga A si uu dabcan u noqdo macalin dhammaystiran. Legendigan kooxda Queens Park Rangers way soo dhaweysan oo u mahad celiyay shaqada ay siiyeen fursadda ku aadan hogaaminta 16 jirada inuu la shaqeyn doono macalinka lagu magacaabo Chris Ramsey. Park Ji-sung kooxda kubadda cagta QPR wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2012 ilaa 2014. Waxaa la ogyahay waqtigii ka horreeyay Manchester United la qaatay xilligiisa ugu wacnaa English Premier League intii u dhexeysay 2005 ilaa 2012, asigoo guulo dahabi la gaaray. Saa darteed marka Kuuriyaankan wuu soo laabtay, wuxuuna ka mid noqday macalimiinta dabcan la shaqeyn doonaan kooxda lagu magacaabo QPR. Sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea dhibaatooyin kala duwan ay qabaan, ciyaartooyda qaarkood corona kaga dhacay, qaarna dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Thomas Tuchel kooxdiisana waxaa laga rabaa tartanka loo yaqaano Carling Cup inay ciyaaraan Arbacada oo ay wajihi doonaan kooxda Brentford. Saa darteed macalinkan wuxuu soo dalacsiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, 12 ciyaartooy oo ka tirsanaayeen dabcan kooxda Chelsea 23 jirada akademigu dib ugu laabto. Thomas Tuchel 12 ciyaartooy soo dalacsiiyey, wuxuuna doonayaa 12-ka ciyaartooy siyaabo kala duwan inuu kaga faa'iideysto. Chelsea xaaladday ku jirto waa la fahmi karaa, ciyaartooy fara badana ka maqan koronaha dhibaatada ku awgeed. Waxay ka dhigantay juniorska ama dhalinyarada Blues haatan waa lasoo dalacsiiyey, waxayna heli doonaa chance qaali ee dhalinyaradan oo ay kaga faa'iideysan karaan. Macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay haddii tiisay aan leed inuu baajin lahaa kulanka Brentford, laakiin wuxuu leeyahay sharciga yaala kama tilaabi kari. Saa darteed ciyaarta Carabao Cup-ka Arbacada la ciyaaraya quarter finaalihiisa wuxuu inta badan ciyaarsiin doonaa dhalinyaro kala duwan. Sidoo kaletana macalinkan waxaa liiska ugu jirta Boxing Day 26-ka December in kooxdiisa ay la ciyaari doonto naadiga Aston Villa. Kulankaas ayuu rajeynaya dabcan ciyaartooyda qaarkood muhiimka inay soo laabtaan. Chelsea haatan dhaawacyada ugu dambeeya liiska waxaa ku biiran ciyaartooyda kale Trevoh Chalobah iyo Hakim Ziyech oo ku dhaawacmeen kulankii ugu dambeeyay Wolves barbardhac 0-0 ay la galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Borussia Dortmund la sheegay, daawadayaasha qamada, toos inay ula hadlayso weeraryahankeeda Haaland. Waxay weydiinayaan inay wax ka ogaadaan sheekada ku aadan kooxda Borussia Dortmund heshiis inuu la gaaray. Sheekada haatan waxay maraysaa in la kala shakiyo. Dortmund waxay u baahan wax cad inay ogaadaan haddii wiilkan tilaabo u qaado, maadaama 21 jirkan uu kooxda Borussia Dortmund kaga tegi karo 75 milyan oo euro. Saa darteed mas-uulka ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund Hans Jacob Watts waxaa la sheegay toos ula fariisan doona Haaland maalmaha nagu soo foolay kahor intaan la aadin Christmaska, wuxuuna weydiin doonaa wiilkan dabcan tilaabada la sheegay inuu qaaday in kaleeto. Dortmund waxaa gala shaki xoogan kulankii ugu dambeeyay Bundesliga Jarmalka ee la ciyaareen kooxda Greuther Fürth oo ay 3 gool 0 ku badiyeen. Waxaa la arkay Haaland oo taageerayaasha in badan u gacan haatinayo, taasoo loo fahmay inuu kooxda toos u macsalaaminayo. Balse mas-uulkan lagu magacaabo Hans Jacob Watts wuxuu leeyahay sheekadaas waxba kama jiraan, Haaland kooxda contract uu kula jiraa, waxaan ka rabnaa ayuu ka dhawaajiyay sharaxaad cad oo ku aadan haddii Real Madrid heshiis uu la galay wiilkana dabcan Borussia Dortmund ma celin karto oo 64 milyan pound qandaraaskiisa lagu kansali karaa. Lacagtaasna waxay u badan tahay Madrid inay bixin doonto.
Si uu buuxisho booska uu banayn doono Karim Benzema oo da'da ka daba imaanaya. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan xilli ciyaareedkan English Premier League wareegiisa koowaad almost uu soo gabagabay, maadaama haatan 18 kulan koox kasta ciyaartay. Saa darteed waxaa la qiimeyn karaa ciyaartooyda xilli ciyaareedkan ku cusub kooxaha kala duwan keeba ugu bandhig fiican. Saa darteed goolayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale ka tirsan kooxda Arsenal ayaa loo arkay ilaa iminka inuu yahay saxiix ugu wanaagsan xilli ciyaareedka, maadaama Gunners-ka ninkan 30 milyan oo pound kusoo qaateen. 23 jirkan wuxuu ka imaaday kooxda Sheffield United oo heerka labaad ku laabatay, laakiin ilaa iminka 15 kulan Premier League ciyaaray, sideed kulan kamid shabaq isdifaacday, wuxuuna kusoo baxay goolaya bandhigiis aad u sarreeya. Saa darteed marka inta badan kuwa ciyaaraha ka faaloodan waxay isku raaceen Ramsdale inuu yahay saxiix ugu wanaagsan xagaagan ee la sameeyey. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Conor Gallagher oo kooxda Crystal Palace dabcan amaah kaga soo qaateen Chelsea. Asigana wiilkan wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn English Premier League, lix goolna shabaq ugu gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. 21 jirkan Chelsea iska leedahay safka hore wuxuu kasoo galaa saxiixyada xilli ciyaareedkan English Premier League ugu wanaagsan wareegiisa hore. Dhinaca kale waxaa liiskan soo galaa Takehiro Tomiyasu. Jabaniiskan Arsenal waxay kasoo qaateen kooxda Bologna, deadline day kusoo qaateen 20 milyan oo pound. Ilaa iminkana si qurux badan u ciyaaraa 23 jirkan. Arsenal garabka midigna uu qabsaday, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda EPL ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. Waxaan laga tegi karin Emmanuel Dennis oo Watford u ciyaaro. Ninkan 3.5 milyan oo pound kaliya Watford ugu fadhiya, waxayna kasoo qaateen daawadayash qamada kooxda Club Brugge. Wacdaraha uu dhigaya innaba caadi maa xilli ciyaareedkan EPL, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican 24 jirkan oo keliya waxaa la goolasha markii laisku dara la caawiye kuulash waxaa ka bandhig fiican oo keliya Maxamed Saalax. Sida haatan muuqatana Dennis wuu u qalmaa inuu soo galo markii la fiirsho ciyaartooyda xilli ciyaareedkan EPL ugu bandhiga fiican ee kooxaha soo iibsadeen. Sidoo kale waxaa liiskan soo gala ninka lagu magacaabo Tino Livramento oo Southampton Chelsea ay kasoo qaateen. Wiilkan 5 milyan oo pound kaliya Chelsea kaga soo qaateen, waa 19 jir, garabka midig uu qabsaday, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda EPL xilli ciyaareedkan ugu bandhiga fiican. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa goolayaha lagu magacaabo Josa oo kooxda Wolves ay kasoo qaateen dhankaas Olympiacos. Weliba wuxuu gala booska uu banay Rui Patricio. 28 jirkaana si qurux badan u ciyaaray xilli ciyaareedkana, badbaadooyinka uu sameeyey innaba caadi maahan ninka lagu magacaabo Josa. Daawadayaasha qiimada, aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydan. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dabcan ugu bandhiga fiican xagaagan ciyaartooyda soo kala iibsaday oo aan la buunbuunin oo bandhiga quruxda badan sameynayaan. Sidoo kale sheekooyin kale EPL aan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakada lagu magacaabo CIS oo kamid ah shabakadaha ugu caansan kuwooda ciyaaraha taxliiliyaan ayaa waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen English Premier League xilli ciyaareedkan haatan wareegiisa kuwaad inta badan soo ilaaday kuwa ugu bandhiga fiican. Daawadayaasha qiimo badan, xogtan waxaa lagu salay waxqabadka ciyaartooyda. Saa darteed goolayaha lagu magacaabo Edouard Mendy ayaa u arkaan shabakada lagu magacaabo CIS inuu yahay kan ugu bandhiga fiican markay noqoto xilli ciyaareedkan English Premier League. Daafacyadu waxay soo xusheen Aymeric Laporte Man City ah, Ruben Dias oo Man City ah, Joao Cancelo asigana Man City ah iyo Trent Alexander-Arnold oo Liverpool ah. Qadka dhexe waxaa hogaaminaya ciyaartooyda kale ee Rodri iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jordan Henderson. Waxaa kaloo dabcan ka garab ciyaara Bernardo Silva, halka dabcan weerarka ay yihiin Salah, Diogo Jota iyo Sadio Mane. Aragtidiina ka dhiibta marka shabakada CIS oo dabcan taagan ciyaartooyda waa kuwa ugu bandhiga fiican EPL. Weliba waxay leeyihiin sanadkan 2021 markii la fiiriyo guud ahaan ciyaartooydan kuwa ka bandhig fiican ma jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.